Kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxa ay saaka hambalyo, sagootin iyo weliba duco iskugu dareen madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo sheegay in madaxweynihii hore lagu xasuusan doono mashruucyo kala duwan oo uu ka qabtay guud ahaan Somaliland, islamarkaasina uu ka hirgeliyey gobolada kala duwan. Waxaanay shacabka reer Burco aada u Xuseen in madaxweynaha talada ka degaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lagu xasuusan doono wax ka bedelidda lacagtii hore ee qarbashka ahayd ee laga isticmaali jiray gobolka Togdheer. Waa kuwan shacabka kala duwan ee magaalada Burco oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waan salaamayaa bahdiinna warbaahinta, gaar ahaan Saab TV. Salaan aada u qiimo badan baan idiin soo dirayaa sida aad shacbiga aad ugu xogogaalka tihiin. Madaxweynihiinnii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxaa madaxweyne sharaf iyo qiimo weyn ku leh ummadda reer Somaliland. Wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM ee ugu muddada dheeraa ee ugu muddakarsanaa ayuu ahaa.
Waxqabadka lagu xasuusto waxaa ka mid ah Siilaanyo waddada Ceerigaabo oo maanta dhisan 75%. Sidoo kale wasaaradihii caasimadda Hargeysa oo aad u dayacnaa oo iminka markaad gasho la mida wasaaradaha caalamka, sida wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda tacliinta. Madaxweynaha haddii aynu isnaano halkan waxqabadkiisa ku soo kooba, waxaynu ku soo koobi karayno maaha.
Sida aynu wada ognahay, muddadii xilka uu hayey sameeyey waxyaabo badan oo kudayasho mudan, waxyaabo badan oo dadka uu tusow horseeday in wax la qabsan karo, wax la abuuri karo, wax lagu dhiirin karo, wax fara badan inoo horseeday. Awalan, waddada Ceerigaabo oo dawlad ku dhacda ama ku dhiirata aan horeyna loo arag oo isaguu ku dhiiraday, lacagtii qarbashtahayduu inaga beddelay, darajooyinkii ciidamada.
Madaxweynaha iyaga xilku ka dhammaaday ee maxaan idhaahdaaye qaaliga ah ee maxaan idhaahdaaye aan odhan karo lama arag madaxweyne la mid ah qaaradan Afrika. Waxaan odhan karaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo inaan madaxweyne la midihi aanu qaaradan Afrikaba ka dhalan ayaan qaban karaa. Nelson Mandelaha iyaga labaad ayuu noqonayaa madaxweynaha xilku kasii dhammaanayaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafadda halkan joogta Saab TV. Madaxweyne Siilaanyo kolley sidii aynu wada arkaynay, shacbigiisu wada arkayn, 7dii sano ee uu dalka Somaliland hogaaminayey, waxa uu ka qabtay waxqabado ballaadhan oo aad iyo aad u ballaadhan, oo ay ka mid tahay siiba gobolkan Togdheer oo waxqabado ballaadhan oo uu ka qabtay ka mid tahay lacagtii qarbashta ahayd oo inaga beddeley. Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa waxyaabuhu ku soo kordhiyey dawladda, golihii wasiirrada oo kale.
Madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray Somaliland waxay ahaayeen kuwo raadad iyo waxqabad kaga tegey guud ahaan qadiyadda Somaliland, halka laga warsugayo madaxweynaha shanaad ee 13-kii bishaynu soo dhaafnay la doortay, islamarkaasina shacabku u dhegtaagayo waxqabadkiisa cusub. Yaasiin Dhagacadde, xogbaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV, Burco.